Ku sugan guud ahaan bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudanayaasha qiimiga badan, waxaan ka mahad celinayaa codsigii aan soo jeediyey ee ahaa in la isiiyo muddo aan ku soo dhiso xukuumad tayale, ummaddana u adeegto. Aqbaladda adiga aqbasheen waa idinkaga mahad celinayaa marka koowaad. Xaqiiqdii, mar waliba codsigaan soo jeedinno amba taladaan soo jeedinno, sidaad u qiimayseenna waa idinkaga mahad celinaya. Dareen gooniyahayna aniga igu beeraysaa runtii. Waa ku fiicneeday inaan xilli aan shaqo aanan ku ordayn wakhti isu helno, guud ahaan xaaladda dalka iyo midda Hirshabeelle meelahay wax noo marayaan inaan kala war qaadno, aad ayay igu fiicneeday. Laakiin hadda maanta diyaaraddiyaa taagan, waxaan u socdaa meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, shirka dhacaayo. Marka waa ka cudur daaranaa anoo dedegsan inaan idin hor imaado. Waxaan leeyahay halay cudur daaro, waqti idinku filan nagu wada filanna waa soo heli doonaa haddii la raalli ka noqda. Halayga raalli ahaado inaan meel ku ordo waayo. Haddaan si kooban u dul maro, waad ogsoontihiin dalku wuxuu maro waayaa xilligii doorashooyinka. Annaguna waxaan nahay state ka mid ah dowladda federaalka, state ka mid ahaan oo xubin ka ah dowlad goboleedeeda dalka. Xaaladdaas ay ku jirto dowladda federaalka oo xilli doorashada ayaan qayb ka nahay. Golaha wasiirada iyadoo meel fiican ay marayaan oon ku guda jiro shira Xamar laygaga wacay. Waad ogadeen muddaan jiray, waxaa laga tashanayana waa masiirka ummadda Soomaaliyeed, qaybaana ka nahay. Hadda haddaan imidna shir kalaa Dhuusamareeb la isaga yeeray, meeshii looga hadlaayo danaha ummadda Soomaaliyeedna inaan tagno waa waajibna saaran oo aan ku biirino wixii taladaynaa oon goobjoog ka naqanno. Waa wixii maaragtay mas-uuliyadda noola saaray inaan qayb ka naqanno xal kasta iyo wanaag kasta ee ummadda Soomaaliyeed udana oo loogu adeegayana waxaan u dhaaranay aheeday. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa. Guud ahaan howluhu meel fiican ay annaga noo marayaan, hadday dhinaca dib heshiisiinta tahay iyo howlaha amniga iyo wax badanoon rabno insha Allahu mashaariica inaan ka fulinno Hirshabeelle, meel fiicanay noo marayaan, wakti nagu filanaana helaynaa insha Allah. Hadda waxaan u socda waa shirkaas guud dowlad goboleedyada dhan laga wacay. Insha Allah waa 1da ilaa 3da, saddexdaas maalmoodaan idinka maqnaa doonaa, dib aan idinkugu soo laabanaa insha Allah. Danahayni iyo howlahayni gaarka ahayoo Hirshabeelle quseeyaan meeshaas ka sii wada doonaa. Tanna waa midda Soomaaliyeed oo qaybaan ka nahay, qaybtaynaan ka qaadanaynaa insha Allah, taladaynana waa ku biirinaynaa iyo waxay nagula habboon tahay inay ummadda maslaxad u tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waan ka mahad celinayaa wanaagga iyo sidaad ugu duuban tihiin horumarka iyo wanaagga ummadda Hirshabeelle aada mas-uuliyadda u qaadeen. Xaqiiqda waxaan dhihi karaa wixii laydinka rabay iyo wax ka badan aad la timideenoo dadaalahi Ilaahay idinka abaalmariyo. Ballantaynuna waa inaan midnimadaas ku dadaalno, horena aan u soconno insha Allah. Waxaa nagala rajaynaayo iyo wax ka badanna inaan la nimaado waan rajaynayaa. Guddoonka baarlamaanka iyo golaha shacabka, xaqiiqdii qiimi badanaad na siiseen, wax badanaad agteyda ka tihiin. Inaan wakhti intaan ka badan isu helnana waan rajaynaa wixii laysu yahay iyo waxaad soo qabateen. Meeshaan waxaa isugu kaga dambeysay maalinkii doorashada. Maanta inaan annagoo talo kaleentood wadno oo codsi kala wada inaan idiin imaado, waxaa ka habboonayd inaan wakhti isu helno. Daruuftaasi saamixi weysay. Waxaad mudan tihiinna waan aqaanaa, baarlamaanku wuxuu mudan yahay waan ogahay. Inaan sidii la raba maaragtay aynan ahaynin guud ahaan nolosha waan ogahay, oy gaadiid u baahan yihiin, oy guryo u baahan yihiin, oy gunno joogta u baahan yihiin. Insha Allah intaasba waa gaaraynaa haddaan midnimadan iyo taladan tawfiiqda aan wadnana. Waa hubaa wax badanoo nagala filaya iyo wax ka badan baynan la imaan doonno. Ha la sabro, dulqaadka iyo sabarkaad ku joogtiin ha la sii maaragtay, ha lagu sii dadaalo insha Allah, waana guulaysaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.